Xildhibaan Siciid Mire Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo waraysi gaara siinayey Sahan TV ayaa ka hadlay hadallo jananka ciidamada Somaliland sarreeye guuta Nuux Taani uu maanta warbaahinta ka yidhi.
Dalka waxaa ka jira wacyi badan oo kala duwan. Waxaad moodaa Somaliland inay qaaday waddo aanay hore u marin. Waddada dowladuhu markay burburayaan ay qaadi jireen baad mooddaa iminka inay cagta saartay. Waxa kan dhacayaa waa mucjisooyin. Waxaad mooddaa dalkii inuu baabaayo, lagu kala dhaqaaqay oo inaba xaggeedii ay u dhaqaaqday. Waxaan saaka la yaabay, aada iyo aada ula yaabay, janankii ciidanka qaranka oo ka hadlaya dadkaa iska tegi, awalba waxba lama joogin. Waa waax dhan oo Somaliland ka mid a, waa ciidamadii uu ku fashilan yahay, waa gobolkiisa anaagoo bartashaday, waa gobolkii Badhan. Waxa ayaan darraa inuu kaga jawaabo awalba looma baahna inuu qarash bay cuni jireen. Waxaan leeyahay Nuuxoo, adigu qarash kalamaad imanoo jeebka kumaad sidanay, waa cashuurtii dadkan iyo dalkan laga ururiyey. Dalkuna ishaysashada iyo wada socoshadu ku qurux badnaa. Wuxuu ka hadlay isna arrintii Jenaraal Caare. Caare wuxuu yidhi waa dembiile. Malaa Caare waxaad u haysataa inta yaree buurta ku jirtee, waxaanu kuu sheegaynaa inaanu wada Caare nahay oo Burco kula Burco joogno, oo Hargeysa kula joogno, Ceergaabo joogno, oo aanu ka dhul sugaynay natiijada halkaa. Hadalka aad maanta tirina waanwaantii la sugayay iyo arrintii lagu jiray waxay noqonaysaa natiijadeedii hordhaca ahayd. Waa wax lala yaabo, aada iyo aad iyo aada looga xumaado. Ciidanka qaar badan baan loo baahnayna ha iska tageenna. Dee ciidanka malaa inta Gebile baad u haysataa iyo dalku inuu Gebile Gebile un yahay. Qolada tan Sanaag Bari waxaanu leenahay, dee cadaalad darradaa sheegaysaan waanu aragnaa. Dalkan manficiisii iyo madaxiisiiba in lagu qaybsanayo galbeedna waanu aragnaa. In iminka loo haysto in risiq galbeed leeyahay aynu cuni jiray oo laleeyahay awalba lacag bay naga cuni jireenna waanu aragnaa. Laakiin waxaanu idin leenahay, Puntland iyo meel kale ha qabaninaye, innagaa tashanayna oo sidaynu ka fursan weynaynu yeelaynaa.
Waxaana xildhibaanku sidoo kale ka hadlay awaamiir uu yidhi waxa bixiyey badhasaabka gobolka Sanaag.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo maandhowda odayaal halka ugu yeedho oo yidhi raashin buurta tegi maayo. Waxaan leenahay guddoomiye, haddaad tidhaahdo buurta dheri lagu dab lagu saari maayo, adna dhardhaaran maysid.
Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xaaladan cakiran ee dalku wajahayo uu si deg dega wax uga qabto.
Ninkaa jananka ka dhigtay ee amniga dalka u dhiibay, oo anigu shakhsiyan aan u haysto afkan uu ku hadlayo inuu dee iminka kiisii yahay, waxaan leenahay haddaanad waxaan la qabin xaal ka bixi, isagana eri. Haddii aad la qabtona dee dalka inaad kala dirtaad ku tala gashae gacmahaaguu ku burburaya adiga iyana Kaahin.
Jaabir Siciid Cale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.